Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Codka waa la maqlaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Soomaalay meel walbo oo aada joogtaan, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walbo adduunka aad ka joogtaan Allah idin nabad yeelo, Allah idin nabad yeelo. Ilaahay amni iyo ammaan kugu ku noolaada Allah idinka yeelo, xaalkiina Allaha hagaajiyo, culayska Allah idinka qaado, albaabada kheyrkana Allah idin furo. Soomaalay aad iyo aad baan runtii idin jeclahay, yarkiina iyo weynkiina, culimadiina iyo caamadiina, raggiina iyo dumarkiina, dowladdiina iyo shacabkiinuba aad iyo aad baan runtii idin jeclahay. Allah idin barakeeyo. Ilaahay baan idin soo baryayaa xaalkeenna Ilaahay inuu ka bedelo sida uu yahay, inuu xaalkeena Ilaahay hagaajiyo, sharafkeennii, cizigeennii, karaamadeennii inuu Ilaahay inoo soo celiyo, dhulkeennii hooyo bersamaadkii ku soo celiyo, amni iyo ammaan Ilaahay inuu inooga yeelo. Runtii dhulka waxaan ku arkay waa wax cajiib ah. Dhulku waa dhul barwaaqo ah, waa dhul ina deeqa, waa dhul barwaaqo ah, waa dhul runtii dihin, waa dhul inaga badan inteenna dibadda jirta iyo inteenna joogta. Dhul noocaa ah ayaa haddana dadkii joogay ku fillaan la, ayaa dadkii joogay ay ka gaajoon yihiin, ayaa dadkii joogay maaragtayay shaqo la'aan ay ka yihiin, ayaa dadkii joogay ku qanci la-yihiin. Yacni waa musiibo. Ilaahay haynaga qaado musiibadaha. Ilaahay musiibadaa ina saaran, imtixaankaa ina saaran, Ilaahay haynaga qaado. Dhulkan waa dhulkaynu ku asturannahay kuna asturnayn, waa dhul runtii Ilaahay inoo qaybay inteenna Soomaalida ah. Qaybta Ilaahay adduunkan uu inaga siiyey runtii waa qaaradda, waa xuduudda aada aragtaane Soomaaliya la yidhaahdo. Ilaahay waxba nagama uunan hakranin. Baddii ugu dheereyd Africa marka South Africa laga reebo ayuu Ilaahay ina siiyey, oo weliba khayraadkeeda aada runtii maaragtay Ilaahay uu khayraad u hodmiyey ayuu Ilaahay ina siiyey. Wuxuu ina siiyey berri aad iyo aada u weyn buu Ilaahay ina siiyey, beero ayuu Ilaahay ina siiyey, webi ayuu Ilaahay ina siiyey. Ilaahay waxba nagama hakran, Ilaahay waxba nagama uunan hakranin. Laakiin dhibkana haystaa waxay ila tahay waa nicmadaa Ilaahay ina siiyey. Hadday tahay cimilo oo sanadka 12-kiisa biloodba dhulkeenu haddii uu yahay cimilo oo dhulkeena 24-ka maaragtay 12-ka biloodba uu isku mid yahay oo uu noo wada dhexdhexaad uu yahay, qabowna uusan ahayn, kuleelna uuna ahayn, shukri bay u baahan tahay. In lagu shukriyay ahayd, kuma shukrino. Badda weynida badan ee inaga badan kuma shukrino nicmadeeda. Dhulka aad aragtaane berriga iyo beerihiisa kuma shukrino. Webiyada quruxda badan ee Ilaahay ina siiyey iska qulqulaya kuma shukrino. Nicmo badan oo Ilaahay nagu manaystay oo aan ku shukrin weynay ciqaabteedii ayaa ina haysata. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ku shukriya nicmooyinkiisa Allah inaga yeelo, si Ilaahay inoogu kordhiyo, inoogu dhowro, inoogu daa'imiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa nicmadiisa ku shukriya Allah inaga yeelo. Muxaadaro uma aanan soo gelin walaalayaal, laakiin dhulkii aan imidee muddada aan ka maqnaa 27-ka sana ayaan quruxdiisa iyo nicmadiisa iyo sidaan uga qatannahay unbaa xoogaha iga hadashiinaysa. Walaalayaal, berrito oo arbaca ah, berrito oo arbaca ah waxaan u socdaa oo aan u safri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo gelinka hore dhulkii uduga, dhulkii uduga Puntland ayaan u socdaa.
Runtii waa dhul aan jeclahay, waa dhul aanan nasiib u yeelanin noloshaydii hore in aan tago oo aan soo arko. Waa dhul igu cusub, laakiin waa dhul runtii waa dhul aan ku qaadan jiray taariikhda la yiraahdo dhulkii uduga. Runtii ay Carabaha iyo wadamada nagu hareereysan ilaa iyo Bershiya ilaa iyo China looga iman jiray oo loo soo doonan jiray uduga iyo fooxa iyo waxyaabaha carfo oo dhan, cuudka iyo cadarka loo soo doonan jiray. In aan maanta runtii nasiib u yeesho, weli maanan tegine, safarku waa un berriye, Ilaahay ha ii dhammaystiree. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay runtii dhulkii uduga inaan tago. Waxaan halkan ka salaamayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed idaylkood, gaar ahaan culimaa udiinka dhulkii uduga Puntland qaybaheeda kala duwan ayaan aada iyo aada u salaamaya. Hay-adaha culimaa udiinka, majmaca culimaa udiinka dhulkii uduga ayaan runtii aada u salaamayaa. Hooyooyinkan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhalinyarada ayaan salaamayaa, rag iyo dumar. Warbaahinta dhulkii uduga ayaan runtii salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda dhulkii uduga ayaan salaamayaa idaylkood, madax iyo shacabba aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo waqti qurux badan in aynu wada qaadano, weliba ku qurux badan wacyigelin diini ah. Ma aha dalxiis, ma aha siyaasad waxaan u soo socdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aniga iyo dadka u dhashay dhulka uduga ah, haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socda aynu wada qaadano waqti qurux badan kuna qurux badan wacyigelin diini ah. Waynu ka daallay siyaasad, waynu ka daallay, aynu u dayno raggooda, aynu u dayno. Siyaasaddu rag bay leedahay, siyaasaddu maamul bay leedahay, raggeeda iyo maamulkeeda iyo xooggeeda iyo dadkeeda aan u dayno. Rag iyo dumarba way leeyihiin siyaasaddu, rag iyo dumarba way leedahay. Aynu u dayno raggeeda, aynu u dayno dumarkeeda, aynu u dayno maamulkeeda, aynu u dayno. Waxaana deeqaa waa diinta, waxaana deeqaa waa wacyigelinta diinta weeyaan. Ya waadna garanaysaan oo diintu way ka weyn tahay siyaasad. Hawl siyaasadda ka weyn ayaa reer dhulkii udugow ina sugaya. Aynu iska kaalmaysano, aynu iska kaalmaysano. Berrina waan idin imanayaa. Runtii meelo badan baan dhulkiina ka tegi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa anigoo nabad ah, idinkoo nabad ah, dhulkiioo nabad ah in Ilaahay isu kaaga keeno. Mar labaad 1001 jeer waxaan salaamayaa madaxda reer Puntland, culimaa udiinka reer Puntland, oday dhaqameedyada reer Puntland, macalimiinta iyo waxgaradka reer Puntland, ardayda dhulka uduga, idaylkiin, ururada bulshada yar iyo weyn, rag iyo dumar, idaylkiin waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waa sugi la ahay in aan idin arko, idin imaado, dhulka cagaha soo saaro. Aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hala sii sheegareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, meel fogna hala sii gaarsiiyo, hana la isu soo duceeyo, dhulkana ha loo duceeyo, waddankana ha loo duceeyo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.